Waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin.
Waxa la yidhi gus jilicsan iyo guddoon jilicsan labadaaba ninka raggaa waa u daran yahay. Xasan Shiikhow, ama sidii nin raga dagaalka intaad u gashid dalkan baaba'aya iyo Soomaalidiidka iyo cadowgan Imaaraadka dalka weeraraya dalka ka celi, ama gunnimo hagoogo oo eegay ummadda Soomaaliyeed ka horwareeg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. In dhoweed hawadaynu ku kala maqnayn muddo 4 cashaa waa idinka maqnaa, sida hore idinku soo sheegay. Hargab baa isilsilayay, waa isilsilayay eegay. Alxamdulilah, haddase waa ka ladnahay. Caawa waxaa hadlay ninkii Xasan Shiikh ahaa oo galka seefta kala baxay oo sheegay maanta wixii ka dambeeya intaa ka dambeysa waxaan sugnaa waa gunnimuu yiri. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi doqonkii lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, barriba soo lumi maayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, markii saddexaad weeye ee aadna soo hor istaagto ummadda Soomaaliyeed, aad soo hor istaagto, maraad warqad soo saarto, maraad khudbad qabato, maraad masaajid ka dhex kacdo, maraad waxa weeye waraysi bixiso. Waa markii afraad mise waa markii shanaad intaanu ku arkayna? Waa markii afraad aad iskaga soo hortaagto, waana meeshii ugu dambeysay. Intaa wixii ka dambeeya eegey annagana waa noo doqoniino. Nin baa wax laga hayaa, nin baa nin xoolo badan siiyey, sii war adigana adna hays caydhayn, adna hay ceebayn. Intaa wixii ka dambeeya wixii lagaa sugaa eegey waxaan malaya ummadda Soomaaliyeed dee Siyaad Baraa laga hayaa. Sangubow buu yidhi, Sangubow ma dadkan kaa daba keenaa mise adaan dib kuu soo celiyaa? Sangub nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi dib Siyaad Baraa loo karaa dadka iga daba keen. May buu yidhi, aniga madaxweyne dib ii celi dadka buu yidhi, 100 sanaad ka horeysaaye maadaan kaa dabageeyaa buu yidhi, dadka kaa daba keenaa. Baladeegi riwaayadda xorriyo xorriyo ningeeya ha guursado, masalaan dib kuu celiya, aniga dib ii celi buu yidhi. Laba mid bay noqonaysaa: inaan bartaad joogtid aanu kula nimaadno, dadka Soomaaliyeed kula yimaadaan eegey, iyo inaanu dadka kaa daba keenno. Wax u dhexeeya ma jiraan. Sababta maanta waxa socda saqiirka laba jirkaabaa garanaya. War waxaan ka codsanaya horta barnaamijka dunida soo gaara sii sheergaray. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale nabi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasan Sheekh waa hadlay. Yuhuudi buu horta iyo Netanyahu waa ku balballaadhay, si kale waxuma taqaanide, kabuhu la dulmaray. Mujrimiin Ilaahay ka furtay oo dhiig iyo cabiin oo ummadda islaamka iyo Falastiin habeen iyo maalin u taagan inuu xasuuqo inuu yihiin buu horta caddeeyey. Horta caawa laba xiniyood oo intaa laaleeg eegey, anigii oo iri keliyaha dhagax gashee, keliyuhu horta caawa dhagax soo gashaday, waa u bareeray inay dhiig iyo cabiin Netanyahu dhiiyo cabdaalina yahay ummad islaama laayey. Horta intaa waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Balse caawa janaaladii Carabta oo dhan waxaa saaran ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ninkii Alsubaydi, Caydaruus Alsubaydi oo baxsad ahaa oo Sacuudigu u qabtay 24 saac inuu Riyaad kaga soo dego, ayaa Imaaraadka intay la carareen oo diyaarad saareen Berbere ka dejiyeen. Waa Yaman, waa meeshii la rabay in la kala gooyo. Waxaad ogtihiin Imaaraadkii in Yaman lagaga adkaaday, Suudaan hadda lagu silsilayo, laga soo saarayo. Waddanka saddexaad ee la rabay in laga saaro oo la rabay dagaalka ugu weyniba inuu ka bilowdana Soomaaliya ahayd, sababtoo Imaaraadku waa cidda doonaysa dalkeenna inay kala goyso. Maalin khayr leh baa madaxweyne Farmaajo dalka ka saaray oo goobihii mucaskarada ka xidhay oo kambaniyadoodii joojiyey oo kaargooyadoodii joojiyey oo alaabtoodii naga xidhay oo yii safaaraddiina na qaataniyo. Halkaasuu qabtay Farmaajo. Wuxuu arkay ileen ninna waa nin dal la raaciyey, ninna waa nin duunye la raaciyey. Farmaajo nin dal iyo dad la raaciyey buu ahaa. Halkaasuu qabtay. Maalinkii Xasan yimi, Xasan oo cadhaysan waxa weeye bukoono walba furay. Kenya u furay, Imaaraad buu furay, Itoobiya u furay. Kenyaatiga xadka markuu yahay xadka ay diideen oo qaadadkoodii iyo duulimaadkoodii iyo wax walba la xidhiyay haddaynan sinaanayn eegi oo sidaad Muqdisho u timaadaana Kenya Nairobi u tagayna kala kaxay oo qaadkii la xidhay meel walba laga laabay buu furay. Imaaraadna maalintaas uu yeedhay. Maalinkaasaa gabalkeen inoo dumay. Ninkii marka Caydaruus Al Subaydi ee Yaman ee la doonayay Yaman in la kala gooyo oo shimaal iyo junuub laga dhigo, warqadii maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, bay ku qorantay koonfurta Yeman inay waxa weeye diyaar u tahay inay gooni goosad noqoto, sida Somaliland waqooyiga Soomaaliya uu rabo inuu gooni goosad u noqdo.
Waa wax dhowr iyo 20 sano ka hor la diyaariyey. Cali Cabdalla Saalax marka la dilo, la burburiyo, Liibiya iyo Suudaan iyo Yaman iyo Soomaaliyaba in la qaybiyo. Yamantii Imaaraad dhagahaa lagu dhuftay. Ninkii marka Alzubaydi eegey waa soo baxsaday, Berberuu yimi. Berbera laga soo qaaday, Muqdishaa la keenay, Muqdishaa diyaarad laga saaray. Caawa Alcarabiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga iyo boqorkii Sacuudiga iyo Masaaridii iyo Aljeriyaankii, adduunka Carab oo dhan baan ku weliba khaasatan Carabta Africa, tiifiyada Soomaaliya saaran. Waxaa leeyahay Soomaaliya macnaheedu waa noocma. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortay warqad ay ku cadaynaysa inay Yeman taageersan tahay, Yeman inay hal wadan tahay, midnimada Yeman inaan taageersannahay. Waa ciyowgii waa ka baryey, wixii cunay baa ka liita. Murti hees Sahra Axmed qaadi jirta ma xasuustaan? Ciyowgii waa ka baryey, wixii cunay baa ka liita bay noqotay. Meesha dalka Soomaaliya laga kala goynayo iyo cidda kala goynaysaana waa Imaaraad baa number one ah. Eegay DP World iyo hangarada Berbere ka qoran dadkii keenay wey. DP World baa soo degtay, mashruucaa seexatay Siilaanyo. Xasan Sheekh baa gacantiisa ku seexay, Siilaanyaa keenay. Maalinkii qodkii la bilaabay eegay ayaa maanta hangaro iyo waxa weeye artillerygii waxa weye Netanyahu uu ka buuxaa. Diyaarad baa lagu soo qaaday, waxaa la keenay meesha la yihahdo Berbera, Boosaasaa laga dhoofiyey. Imaaraadku wuxuu tusay Sacuudiga inuu awood ku leeyahay Soomaaliya. Intaasi markay dhacday oo koono walba la isqabsaday oo caawa Xasan Sheikh hadalkan waxaa ka keenay waa seexan waaye oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, raganimo iyo dadnimo iyo karti ku jirta inaanay ahayn baan idin caddaynayaa. Hadday taasi dhab tahay, maanta Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka dibadda joogi lahayd. Imaaraadkan wuxuu dhihi lahaa 6 saacadood baan idiin qabtay inaad waddanka kaga baxdaan. Maaha xitaa 24 saac, 6 saac baan idiin qabtay inaad waddanka kaga baxdaan. Shir baa looga ballamiyey meesha la yihahdo Sacuudiga oo la yidhi kaalay, annaga Yeman ka soo saarnay, Suudaanna annaga ka saarayna oo hadda silsilayna, noo kaalay, noo imow. Wasiirka arrimaha dibadda tegey, invitation baa loogu soo dhiibay, casumaad madaxweynuhu inuu yimaado. Ilaa ay hadda saas uga meereysanaya baladeygii. Caawa markii marka Carab oo dhan isqabsatay oo Alcarabiya iyo Aljasiira boggaasaa u soo rogtid baan ku idhi, waxaa lagaga hadlayaa Soomaaliya. Waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Netanyahu yeeli jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya misagaa diyaar u ah dalka inuu kala go'o? Intaa markuu maqlay Xasan Sheikh buu soo kacay. Haddeeruu Netanyahu dhagaha qabtay, dhagu hayaa Netanyahu, waa karbaashayaa. Isagii waa bilaa guriya buu leeyahay, isagii waa homeless buu leeyahay, isagii waa nolol haysan buu leeyahay, isagii waa dhiigyacaba buu leeyahay, isagii baa daalina buu leeyahay. Waa hadda maxaa xigaya? Waxaa xigaya waxa kan maxay yihiin? What is the next baa la rabaa. Waxaa xigi lahaa baladeygii ma safaaradaa la qaadayaa? Ma Imaaraad baa la raafayaa? Ma kooxdan guriga Hargeysa ku jirta? Eegi, 3 saacadood qaadan mayso. Saddex dal dhan baa Maraykanku wuxuu kusoo qabtay 24 saacadood wax ka yar buu madaxweyne dhan dalka Venezuela waxaa lagu soo qabtay 6 saac. Hargeysa maxay qaadanaysaa? Saaka lagu ciidamada furinta saliinta jooga keliya ku filan. Waqooyi Bari, ciidamada Waqooyi Bari baa saa dhegta kugu soo qaban karo, ciro kuu keeni kara. Laakiin wadnaa diiday buu geeli wariir fadhiyey. Raganimadii iyo dadnimadii waa loo baahan yahay. Sacuudiga wuxuu leeyahay kaalay, war noo kaalay, war noo imow, war aan wada hadalno, war haddaan dhagaha ku dhufanaya Imaaraadka, ii imow adigu, 24 sac kaga bax baan leeyahay. Wadanka 24 sac Soomaaliya waa inaad kaga baxdaa. Isii keliya istiqaalada amarka ii fulo xataa diyaar baan u ahay, anaa khasaaraya. Soomaaliya ninka kala goynaya waa nin kale. Mujrimkii weynaa ee Yeman kala goynayey ee Riyaad afar, weliba waxaad ogaataan Abu Dhabi bay ka dejiyeen. Sacuudiga waa la soo hadlay Imaaraadka, ma tii horaa taa ku dartay baa layidhi, geedkaa gaadho mira ka gooso. Imaaraadna tamar kale oo uu leeyahay ma jirto, buurta uu ku tiirsan yahay waa Sacuudiga, naf kale uu hayaa ma jirto. Adigana waxaa layidhi geedkaa gaadho mira ka gooso. Bal madaxweynihii, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, attentionkiisa iyo siduu u hadlayo eegey iyo hadalkaasi meeshuu ka soo baxayo, bal wax yara la qiimeeya waa kane.
Waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday Boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday.
Waa hadal fiican, waa hadal wax ku ool ah, waa hadal marka la yidhaahdo eegey ama ficil dhacay ama ficilkiisii daba yaal. Aniga haddii Netanyahu iga kilcelin karo ama Netanyahu dalkayga uu kala goyn karo ama Netanyahu tiisu ay meel marayso in aniga taydu meel marayso, isu kaayardayo isu kaayar daawaday ahayd. Cid walbo la socota dhegta raadkiisa ku dhufay lahayd. Nimankan kale maryaha weyn waddanka ka saar bay lahayd, Sacuudiga tag bay lahayd, xulafadaada raac bay lahayd. Bal hadda eegey, Imaaraad dhulgariir baa ku dhici lahaa, dhulgariir. Waa ugu hambalyaynayaa caawa horta inuu Netanyahu iyo waxa weeye tuugadan waxa weeye Falastiin ku habsatay iyo cadowgan Falastiin haysta inuu dhulka ka taagay oo uu nin raga iska dhigay, kaliyaa dhagax gashtay. Laakiin maxaa xiga weye? Waxa xiga baa loo baahan yahay.
Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna.
Absolutely, si fiican baad yeeshay. Bartii aan rabnay baad maraysaa, wax yar baa ku hadhay. Damawi dhiigyacab ah oo iimaan laawo ah oo adduunku laga raadinayo, kabaha ku sexdo, jiriya oo homeless inuu yahay inaad caddaysay. Dalkana adigu aad mas-uul ka tahay, Soomaaliya la yidhaahdo, cidnana aanay kala jari karin. What is the next? Maxaa xiga?
Ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo military oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe.
Mana aqbalayno. War caawo waa ruqaansaday. War caawa laba xiniyood buu la soo baxay madaxweynihii. War caawa kaliyuhu dhagax gashaday. War caawa siday tahay buu debiga ula dhacay. Waxa xiga keliya oo la doonayo gacanta u shaqaynaysa Netanyahu iyo homelesska iyo cadowga ummadda Islaamka Falastiin ku laynaysa, dalkeenna maanta doonaysa inay kala goyso, ee cadowga cidda la socota ee gacanta u ah waa Imaaraad. Madaxweyne, wax ma maqashaa? Ilaahay ma taqaanaa? Nin islaama ma tahay? Eegey, Imaaraad weeye. Digreeto caawa waa inay ka soo baxdaa oo waagaas hadduu baryo baan kuri safaaradda albaabada loo laabaa. Hadalka caawa aad tiri wuxuu yidhi nin qoyana biyo iskama dhowro. Haddii xitaa wax ku qarsoonaayeen maanta waxba kuma qarsoona. Eegey, haddii wax ku hullaabnaayeen maanta war cad baad nimankii u sheegtay. Safaaradda Imaaraadka albaabada ha loo laabo, Sacuudigana ka deg, iga bax, diyaaradda qaado, Sacuudiga ka deg. Waxaan ku iri qaadan mayso baan ku yiri, 3 saac qaadan mayso Imaaraad inuu waddanka ka baxo. Min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni baad leedahay. Bal hadda eegey, Caydaruuska Puntland Siciidani waa Caydaruus Alcubeydiga Soomaaliya weeye, isagii Ciraba labadaba. Cirana waa kii Suudaan, waxa weye Janjawiidka ahaa. Siciid Hulumbana waa Caydaruuska waxa weeye Yaman weeye. Laba min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni qofkuma arki kara dheh. Intaa qura noo qabo. Nin haddaad tahay madaxweyne, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi ninkii jiray raganimo dhagacadayg baa igaga haray, geesinimada lagu sheegay waan yaro cagaha dhulka lagu hayo. Intaa israacso, warqadana soo saar madaxweyne, warqadii Imaaraadka ku bixi lahaa soo saar. Wallaahi inta Imaaraad nala joogo inaan dalkeena qululooso iyo buuq caawa waxa kugu dhacay iyo hurdala-aanta kugu dhacday iyo ba iyo hoogga iyo indhaha ku cas iyo adduunka lagu haysto, cidda kuu keenta waa Imaaraad. Digsigii labada dhinac ka gubtay ha noqone, dhan isugu baydh. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, xinin lagaa sheexamayo, dhiman maysid, naftu mar bay baxdaa. Dhinac isugu baydh, iska celi ninkan, iga baxdhe. Subaxina Sacuudiga sii taag halkaa shir waxa weeye shirka xulufaysiga, rag baa diyaar naf iyo maalba kuula ah. War dalkani dal alluu ka noolyahay. Wixii tu allaan ka noolay miyaa teelaan lay dhigay?
Tu allaynu ka noolnahay eegey ee tamar meesha kuma haynee. Madaxweyne, waagu markuu baryo Imaaraadkana eri. Bal intaa wixii ka dambeeya cid juuq kaadaba tidhaahdo arkaynaaye, geesi halyey ah, dalkii dadkana badbaadiyey oo difaacay baanu kuu qiraynaa. Laakiin haddaa intaad saa noogu soo istaagtid, markii hurdadu kaa iman weydo, afarta koone lagaaga yimaado, subaxiina ay noqoto waxa weeye waxba kama jiraan. Wasiirkii baa kasoo degay meesha la yihahdo wasiir kushaagii daada mooryaanka dib jirkii kale ee waxa Netanyahu in adeerkii baa kasoo degay Hargeysa. Dayniil iyo Murusadaad waxa weeye dhul isku haysatay. Adduunkii baa yaaban. Saaka waxba la sheegay, waxaa aniga waxba igama gelin, dagaalkan aan ku jiraaye, anuu xundhurta hoosteeda kama hadlaye. Jaale madaxweyne, warqadda soo saar, war barnaamijka sheergaray. Hadday ribatay oo guniya caad la baxday, cabaad weyn iyo argagixiso iyo lafa sidatay iyo SNM iyo Soomaalidiid haddaa gabal baas u dumay. Barnaamijka sheergaray, dowladdan hala taageero. Waagaas hadduu beriyo warqadaas hadday soo baxdo, guuliyo gobonimaa ka dhacday, Imaaraad dalka laga saaro. Warsan nimaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.